Soo dhowow.
Waa dhawa.
CV. Waa waree. Cajiib waa. Hambalyo. Shaqada waa heshay. Maalinta berita ahna waa soo shaqo geli kartaa. Maxaa yeelay nin waxaad tahay khibrad 10 sano haysto. Teeda kale shirkadaha adigoo kale inay kaa faa'iidaystaan ay ahayd. Mushaarkaagana 200 oo noqonaa. Way iska yar tahay, waa dareemi karaa, laakiinse waa dulqaadane. Qolada maamulka iga sareysaan la hadlayaa. Insha Allah isbeddel inaan ku sameynaan rajeynaa. Mar kale soo dhawow.
Waa dhawa.
Ha warqadahan.
Maxaa boos?
Warqadahan waxaa ku qoran shaqada lagu diray sida loo qabanayo oo faahfaahsan. 3 maalmood inaad ku qabatana waa laga rabaa.
Laakiin boosow 3 maalin aaday u yar tahay.
Wallaahi dadkan kula midka ah maalin iyo baray ku qabtaan. Adiga maadaama cusubtaan kugu yeelna mehe. Koley shaqo wacan.
Qurxay. Waa cusbaa mii soo dhaweynaysa miyaa shaqadan iga bobsiino?
Okay, taada waa kuu qabanayaa. Adig teeda ma qabanaysaa?
Goormee lagaa rabaa adig?
Maanta.
Shaqa maanta liska rabo ma qaban kareen.
Waa mahadsantahay.
Maamula.
Shaqada lagu dhiibo waqtigiisa wuu dhammaaday.
Maxaa la dhafrino saakana waa soo kalahay. Marka waa dadaal waano. Mahordoyaad shaqa ma joogayo ana.
Oo kombiyuutarkaaga leerkiisa wuu dansanaaye.
Asaa is xiray. Qurxay. Waa cusbaa mii soo dhaweynaysa miyaa shaqadan iga bobsiino?
Okay, taada waa kuu qabanayaa. Adig teeda ma qabanaysaa?
Goormee lagaa rabaa adig?
Maanta.
Shaqa maanta liska rabo ma qaban kareen.
Waa mahadsantahay.
Cusmaan, ninka aad shaqaalaysiisay shaqada aad ku dhahday 3 maalmood ku soo qabo, ilaa hadda wax uu soo qabta ma laha. Shir deg deg ah noogu wac.
Waya maamul, aniga wacay.
Ma soo geli karaa?
Haa, soo gal, soo fadhiiso.
Codsi yaraa wataa.
Soo daa, maxaa?
Macalinkeyga dugsi qur-aanka wiiluu dhalaa qaliin galaayo. Marka dhammaan ardaydii wax soo baran dugsiga lacagay isku qoreen. Ani maadaama shirkad weyne ka shaqeeyo, hadda shaqo bilaabay, shaqo fiican aa helay, mushaarkeyga isku qoray bishaan $200.
Maya, macquul maaha, maxaa yeele adiga shaqaale cusub ayaa tahay, wax mushaarna hadeertaa ma lagu hormari karo.
Laakiin ani caana ahay, sidoo kale aqoon-yahanna waa ahay. Haddaan lacagtan bixinin waa ceebowa, waa og tahay.
Maya, macquul ma.
Laakiin gabdhaha oo qurxan maxay xaasid u yihiin?
Maxaa ku keenta warkaa?
Isma dhahin gabadhan saan u qurxanaa codsigaa yar kuu diidayso.
Okay, lacagta 200 waan ku siinayaa, laakiinse waa inaad nin fiican noqoto oo shaqadaada aad qabsato. Midda kale, lacagta aan ku siiyo qof lama wadaagi kartid yaa.
Adaa taa ma kuu sheegaya, aad lacag ma siisa?
Faniyaa tahay.
Laakiin fiiri, gabar saan u qurux badan yaa ka aamusi kara?
Orod, orod, shaqayso.
Ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Aaway ninka aan ballansaneen?
Maamule, ninka taleefankiisa waa wacaa, igama qabanayo. Haddaa ugu celiyana waa dansan yahay.
Niyow, ninkaas aniga wuxuu iila muuqday inaan waxba isku haynin. Arrinta CV-giisa xitaa inuu CV been ay tahay ay ii muuqataa. Waxaa sameynay shaqadan mar kale dib u soo deji. Maxaa kugu dhacay?
Maamule, ninka lacag $200 uu hormariyey.
U horumariye ah? Sidee ninaan shaqaalo toos ahayn aad lacag ugu horumarinaya, weliba adoo finance aqoon u leh?
Maamule, ninka wuu ii calaacalay, anna waa calool xumooday, waa ogta waa calool jilicsanahay, marka waa iska siiyey.
Way calool xumeeyey. Bisha markay dhammaato qoftaan xasuusi lacagtay sida fariiga ah ku bixisay gacanteeda ay isaga jarto, anaana beerjileec aqoonin.
Alaabtan waa VIP, gacmaha iyo lugaha waay oo sajal ahna waa kan saasaa u qaadanaysaa. Markaa marsatid oo alaabtan iska dhaqdid, waa qasqaskii oo VIP da lugaha iyo gacmaha ah. Waxaa marsanaysaa body lotionkii. Waxaa kaloo jiro haddaa walaale lagu baasta leedahay oo lugaha sigsaa aa ku qarqarisid, waxaa ku haynaa alaabtii xididaha iyo kubka wejiga gabdhaha oo inta ka amaartay gaduudka bomaatana loogu talagalay 3 days waay. Lugaha oo kale madmadooga maarata faraha iyadana alaabtaana baabiinayso. Maxaa ku haray? Wejiga VIP da, alaabta wejiga iyadana waa ka iyadoo VIP ah. Deg deg nagu soo gaar. Intaan aan kuu sheegay dhan haddii aan kuu diyaariyo oo aa caddaan weysi oo quruxdaada ay soo bixi weysi, qurux ma lagugu talagalin. Gurigaaga joog, calafkaaga meesha ku sug, hana waalin anaga.